Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waa wada dhimanayaan dhammaanteena, geeridiisana sugaysa. Qof walba caraasa laga sameeyey caraasuu ku noqonayaa. Dhammaanteen xagga Allah ka imaan, xagga Allah u noqonaynaa. Walaalkeena gacanka xaq daran baa dishay bir Ramadaan, isagoo salaada maqrib soo tukaday, afurka u socdo. Waxa lagu dila ma naqaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugaynaa maanta oo maakhira in xaqiisa siiyo, insha Allahu tacaala. Koley hadda gudoomiyaha degmada iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha ammaanka dhammaantooda hadda hawsha ku wada jiraan. Xog baa la hayaa, xogta inaan hor dhaco ma rabo, insha Allahu tacaala. Raggaasi soo qabtaa rajeynayaa, wadadeeda la marsiiyo, insha Allahu tacaala.
Allah u naxariisto Bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsa daaqat almowt. Kulley saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen wakhtiga ayada ah, laakiin nin aad u nasiib badan weeye. 18-kii Beder iyay ku beeganta haddii xaggaa loo eego. Bir Rabadlaan bay ahayd, wuu soomanaa, wuxuu ku afuray xabaddii. Ilaahay wuu u naxariistay, aad buu u nasiib badan yahay. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Odayaashana laga laayo, waxgaradkana laga laayo, duqeydana laga laayo, dumarkana laga laayo, iyaguna hadhow bay dhahayan waan soo qabanaynaa. Wax lagaga qancamo. Gaar ahaan guddoomiyaha degmada ee degmada Kaxda, waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu sarreysay Kaxda adiga tunka kuu saaran tahay. Adaa aakhire wax lagaa weydiin, adaa adduunka wax lagaa weydiin. Nimankii dhalinyarada ahaa ee gacan ku dishay, gacantooda ku dilay ee ku baxay abwaanka, idinkaana laga fadhiyaa inaad keentaan.
Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda, oo niman maaragtay basooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno un baanu Soomaali hadda waxaan nahay. Soomaali halkaasay taagan tahay.
Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamuh xadiid uu ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, assawmu lii wa ana ajzii bih, inuu Ilaahay yidhi anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya, inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa, salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay, inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.